Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo booqo. Waxaan rabaa xoogaa hal iyo labo inaan ka dhaho colaadahan gobolkii Sanaag Ceerigaabo ka bilowday ee la isku jabinayo dadka wada degan ee isdhalay ee isku dhex nool ee aan kala maarmi karin, isma hurtada ah. Orodkii Muuse waan arkayay inuu dad dhiiqa lagu hawgelinayo. Garxajisoo abtiyaal, ha noqonina quluxda uu tuurto Muuse. Muuse wiiluu dhalay ma dhimanayo, wiil uu isagu dhalay ma dhimanayo, guri uu isagu leeyahayna ma dumeeyo, ceel uu isagu leeyahayna dab kuma shidayo. Laakiin dad masaakiina oon colaad ka kaban karin, oon dhibaato u baahnayn ayuu labada dhanba dab ku shidayaa. Dhulbahante ama Harti iyo Habar Yoonis, reer kalkaa ka diga Garxajis, Garxajis oo dhan hadday Habar Yoonis dagaal gasho waa gelaya. Sida uu Hartiba uu haddii uu midigalo dee uu kale usoo gelayo oo nin walaalkii dhimanayo dee isaguna hari maayo. Waxaa loo socday doorasho iyo isbeddel. Muuse yuun idinka dhigan marinkii iyo waddadii aad ku socoteen dad uu ka lumiyo oo isagu uu waddo colaadeed u jeexo. Nabad baynu ku wada noolnahay. Isma hurtay haysaleyn baa la yidhi. Intay nabaddu joogto ayuuna qofba laba nin la egyahay. Waa lama huraan nabadda in laga wada shaqaysto, sababtoo ah halkaa waxaa ku nool dad dhalyo ah, ma kala maarmaan ah, qaaraan isqaadan karin iyo qaaraan dabka shidanba leh iyo qaaraan qax iyo xabatoona taagu hayn oon dhibaato awooddeedaba lahayn. Abtiyaal, Muuse yuunan idinka lumin marinkiinni aa ku socoteen. Inaad waddankan hogaamisaan ood wax beddeshaan iyo isbeddel baa la doonayay, laakiin saacaddan inuu colaad sokeeyo iyo uusfagasho iyo isgoblomin iyo sokeeyo iscunaya uu faraha idiin geliyo oo horgal uu isagu wato uu dhaho orodoo wax soo fidqalaleeyo, wax soo toogo, oo ragdee dab dushiisa ku ciyaaro, ragdee iyaguba godobo hore tirsanayo wada damqanaya oo kasoo daalay dhimasho iyo dulmi, ku ciciyaaroo taataabo oo soo lay dad soo lay uu yidhaahdo, hadhowna warankii la tuuray uu idinka idinku soo celiyo. Muuse gurigiisu waa galbeed, galbeed buu kasoo orda. Wuxuu usoo raxlaynayay oo usoo dhalaq dhalaq lahaana inuu idinka idin tuuro, horgal intuu adeegsado idinku jiro uu yidhahdo orodoo reeraha dulmi ula tag. Hadhow Muuse lama raadsanayo, kii wax dilay iyo reerkiisuunbaa lasoo raadsanaya. Caqliga uu idinla ciyaarayo Muuse iska garta, marin habaabinta uu idinku wado iska garta. Wuxuu usoo dhalaq dhalaq lahaa usoo halaq halaq lahaa odaygaas harabka ahi, dhigyacabka ah, inuu dad nabad ku wada degan guryahooda gubo, caruurtooda isku laayo. Dagaal wiil kuma dhashee nabadi waa daajisaa. Labadiina dhinacba waxaan idin leeyahay, dagaal wiil kuma dhashee nabadi waa daajisaa. War balaayo daba la qabta ma lehe, hor la qabtay leedahay. Wixii dhacay way dhaceen, wixii wadkood galina waa dhinteen. Hadda isfahma labadiinan reeree daasada laydinka dhex tuurayo, hadda isfahma oo ka hortaga bilaayada. Oo abtayaal, waxaan gaar ula hadlayaa abtiyaashay wiilasha Garxajis, ha noqonina waraf uu Muuse tuuro oo meeshuu rabay ku dhaca, ee noqda rag hadafkooda iyo go-aankooda meel ku mara oo aan horgal jambal u tuuri karin. Jambal baa meeshan laysu tuuraya, dhiiqana lagu halaysu gelinaya. Wax badan baad ka hadasheen oo tiraahdeen annagu ma rabno dagaal Harti iyo dagaal Dhulbahante, nabad baana deeqda. Waan arkay raggii duqeyda ahaayee ka hadlay ama sadanadii ka hadashay ee yidhi shuruud la-aan ha lagu joojiyo dagaalka. Anigana saasaan leeyahay, labada dhanba shuruud la-aan ha lagu joojiyo dagaalka, sababtoo ah nin dan leh baa qulux idiin kala tuuraya.
Markuu idiin kala tuurana habababa xaggaa ku yaacaan, isaguna halkiisa ha ka miiso. Muuse markastoo doorasha kusoo wajahan tahay dagaal iyo furin buu idiin furayaa. Fahma meesha lagu socdo, fahma. Haddaadan indheer garad noqonin oodan meel fog wax ka arkinoo lagu tuuro, ama mid iimaanka beelay oo annagaba kuwii berina horkici jirayoo horgala lasoo tuuro, la yidhahdo orda waxaa soo samee, u ordo, aan dan ka lahayn maskiinka dhimanaya iyo hooyada goblamaysa iyo aabbaha goblamaya iyo dhiigga kibirka iyo adiyadda ku daadanaya. War reer Sanaag ma kala maarano. Waxaynu nahay dhalyo, waxaynu wada leenahay deegaan, dad wada nool baynu nahay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Yaa nin kursigiisa ilaashanayaa kursigiisa idinku ilaashanin, intuu idinka isku kiinjeediyo isna uunan dib usii fadhiisanin, oo halkii xuurtadii uu dadka ku haystay wada baktiyayay wada dhibaataysan unan kusii haynin. Ogow shaxda lagula ciyaarayo, siyaasadda fahan abti iyo meesha laguu dirayo. Waa orodoo iga jeenso oo waxaad usoo socotayba ka jeenso. Muuse cidna uma naxo, wiiluu dhalayna ma dhimanayo. Maad aragteen wiil Muuse dhalay oo dagaalkii Laascaanood ku dhaawacmay, intuu wiilkiisu jiida yimaado isku sawiru carari jiray, isagoo la gelbinayo baabuur gaashaaman lagu gelbinayo ayuu carari jiray, iyo hubka Dhulbahanta kala hadhay. Ninkaas yuun dabka idinku shubin. Anigu waxaan idin leeyahay reer Sanaagow, dagaal dan idinma aha. Isma hurtay haysalayn, isma hurtaan, dhalyaa tihiin, dhulbaa idinka dhexeeya, wax walbaa idinka dhexeeya, ceel baa idinka dhexeeya, beer baa idinka dhexaysa, meelna ma kala tegaysaan. Muuse gurigiisu kasoo hardadadadaf yidhi waa galbeed. Galbeed dab kama shidna, galbeed dagaal kuma socdo. Hallow, Habar Jeclo iyo Dhulbahante tii uu dhex dhigay baad aragtaan, oo wiil iyo abtigiiya. Maantana yan Garxajis iyo Dhulbahante unan tii tuka daran dhex dhigin. Labadiina dhanba waxaan idin leeyahay maskaxdu ha idin shaqayso, qorigana iska dhiga. Dagaalna wiil kuma dhashee, nabadi waa daajisaa. Ilaa ka fac ka fac baad isi soo qalanayseen oo isi soo cunayseen. Haddii dagaal uu wax idin tarayo, Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo, caqligiina saliimka ana ha idin tuso oo ha shaqeeyo. Jahlinimada iyo iska waxaa maqli jiray dharab carar, dharab cararka dharab cararaysaan. Roobku markuu da-a arigu yaacaa moogta, wuu dharab cararaa. Dharab cararka aad dharab cararaysaaneed Muuse u dharab cararaysaan hala joojiyo, horgalladana ha layska qabto, caqliguna ha shaqeeyo. Dumaro barooranaya iyo wax wada balaqbalaqle baan arkay. Naa baroori wax ma soo kordhiso. Tii Gooja Cadiya Laascaanood ku quusta. Baroor dagaal loo baroorto oo layidhahda gala dagaal he, war yaacay, war orday, tii Laascaanood ka dhacday soo ogaada. Dulmigu qofka galaa waa eedaa. Maalintii Laascaanood wiilasha reeree qoriga aakaha asita madhaafiicda saa loogu hoobinayay soo xasuusta. Dulmigu ma shaqeeyo. Nin kursi ilaashanaya yuunan idinku adeeganin oo unan idinka dhigin xaabo uu dabka ku guro. Waxba kama gelin isaga, wiilkiisu dhiman maayo. Taa xisaabta ku darso. Ka goblamayaa waa adiga, guriga dumayana adaa leh, dhulka gubanayana waa kaaga. Isma hurtay haysalayni. War hoy, dagaalka shuruud la-aan ha loo joojiyo oo Alle ha laga boqo. Labada dhanba dagaalkaa shuruud la-aan u joojiya. Aad baan uga xumahay in madaxa laysku kiingeliyo. Waa necabahay anigu sokeeye isdiiranayo, iscunaya, quluxda laydiin tuurayo. Meel fog wax ka arka. Maxaa dhacay? Ahy ah, ma garanayo. Garashadii waa luntay baan isleeyahay, sababtoo ah arki maysid qof meel dheer wax ka fikiraya. Waxay raggan qoryaha la yaacay caqli ma jiro. Dii waryaada hooy, qoriga iska dhiga oo jidkaaga haddii lagaa leexiyo jileec ka weyn ma jira. Jidkaagii aad ku socotay yaan lagaa leexinin. Nin qayrkiisa oo jidkiisii ka leexinayo, anigu de ma garan karo waxaan ku sheego. Sidee nin qayrkaay kuugu adeeganayayo oo waddadaadii aad marayseed ku socotay uu kaaga leexiya oo kursigiisa kuugu ilaashada? Ma kursiga Muuse ku fadhiyaad ilaalisaan? Halkaa wuxuu ka ilaalinaya inay Cira yimaado. Indhaha furaabtiyaal, meel dheerna wax ka arka. Yaan laydin tuurin, hadafkiinana laydinka leexin, Dhulbahantana laydinku jeedin, wiilashiinana loo dirin dagaal, qax iyo dhibaato labada dhinac saacaddaa dhex martan ayaan la keenin. Labada dhinacba waxaan leeyahay, war nabadgeliya, nabadaa naas la nuugale ee qoryaha iska dhiga oo yaan nin dan lihi idinku guurin oo isku kinjeedinin, ee indhihiinu ha furnaadaan. Allaahuma ballaqtu. Ilaahayow dhexdooda nabad dhig oo Ilaahu colaada naga dimi, yaa Rabbi. Wax kaloon dhaho ma garanayo, inaan idiin duceeyo mooyaane. Aad baan uga xumahay Qalbiga ii xanuujiyey dagaalkaas soo cusboonaaday mar kale ee sokay.